Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qalib, waa idin salaam meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Karin i Qurxin. Karin Qurxin maanta waxaa idin wadaa waa qaybtii isqurxinta. Karin i Qurxin maanta waxaa idin wadaa insha Allah kareemkaasoo insha Allah idin anfacayo wejigiinan wax badan iyo jirkiina meel walbo oo u baahantiin inaad iska marisaan, aad uga baahantiin inaad bedeshaan oo idin qurux badnaada, lug ha dhihin, gacan ha dhihin, oo aad idin anfacayo. Kareemkaas sidan aa ujeedin ayuu ka sameysanya. Kareemka sidaas ayuu u yaalaa, aadka u quruxda badan. Wuxuuna inoo ka sameysanya saddex shay, saddexdaas shay oo wejigeena ama jirkeena faa'iidooyin fara badan inoo leh. Haddii aad wejiga haar ku leedahay, haddii uu wejiga ku huraayo, haddii uu wejigaada qallan yahay, haddii uu wejigaada saliid leeyahay, intaba way ku anfacaysaa. Kareemkan adigaa lagugu talagalay insha Allah, ka faa'iidayso una sii share garay asxaabtaada. Kareemkan waa kareem dabiiciya, waa wax jikadaada aad ka heli kartid, waa wax la hubo, waa wax kaa dhigaya maasha Allah qurux, kaa dhigaya 15 jir, wejigaada weji qurux badan oo dhalaalayo oon caadi aanan ahaynin. Waana kareem natural ah oo jikadaada aad ka helaysid. Ha moogaanina insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe una sii share garay asxaabtaada. Haddana waxaan gudagalaynaa wixii aan ka samaysana kareemka. Kareemka waxaan ka samaysanaynaa saddex shay, saddexdaas shay oo hortiina ka muuqato. Halkan waxaa ii yaal waa caano, caanahaasoo ah dhaay, waa hal macalgo oo caano ah. Waxaa kaleeto halkan iigu jiro hal macalgo oo malab ah iigu jiro. Waxaa kaleeto halkaas ii yaala jeex liin ah. Ayada liinta waxaan ka isticmaalayaa qiyaastii hal macalga haafkeeda. Marka saddexdaas shay ayuu kareemkeena uu ka kooban yahay maanta, oo aan rabno inaan wejigeena dib u habeyn ama deecatir aan uga suubino, uga maarabno waxyaalaha kiimikada. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa malabka. Malabka iyo faa'iidooyinkiisa oo wejiga ama jirka uu leeyahay. Malabka waxaa ku jira vitamin B, waxaa ku jira minerals. Malabka wuxuu wejiga ugu fiican yahay ama uu yareeyaa, wuxuu ka yareeyaa dulduleelada wejiga ku yaala ayuu yareeyaa. Malabku wuxuu wejiga ka ilaaliyaa gubashada, inuu wejiga kaa gubto ayuu ka ilaaliyaa. Malabka wuxuu wejiga ka ilaaliyaa inay nabro fara badan ay kaa soo baxaan. Malabka wuxuu wejiga ka tirtiraa madmadowga wejiga kasoo baxo xilliga, ama nabar ha reebo ama si kalenta ugu soo baxayaan, wax kastoo madmadow oo wejigaada ku yaalo wuu ka tirayaa. Malabka wuxuu la dagaalamaa bakteeriyada wejiga, taasoo bakteeriyadaas wejiga waxay keentaa in wejigaada nabro badan uu kasoo baxo. Marka malabkan haddii aad marsato, bakteeriyada way kaa dhammaanaysaa, nabrahana way kaa yaraanayaan. Waxaa kuu soo Hera liinta. Ayadana liinta waxay kaleento wejiga ay u fiican tahay, antibacteria ayaa ku jirto, waxay la dagaalantaa nabraha. Liinta waxay wejiga ka nadiifisaa unugyada dhintay, wasaqda, wax walba oo jirkaada ku jira, waxyaalaha unugyada dhinta, qoraxda waxay keenta, waxaasoo dhan ayay wejigaada ka nadiifinaysaa. Liinta waxay wejiga ka nadiifisaa, ay ka tirtirtaa ama ka bixisaa dulduleelada, muxuu ahayntood sababi karo qofka inay nabra kasoo baxaan, wejiga inuu furan yahay oo kaleento. Dulduleelada wejiga ku yaala way xiraysaa. Markaas wejiga nabra inay kasoo baxaan ma sababaysa, laakiin hadduu duleelka furan yahay, mar walba wax kastoo wasaq ku dhac way kaa galaysaa, nabarna wuu kaa soo baxayaa. Waxaa kaleeto kuusoo heray caanaha. Caanaha waxay leeyihiin ayagana faa'iidooyin fara badan. Waxay daaweeyaan haaraha wejiga uu ku reebo, nabrahoo kaleento ay ku reebaan wejiga. Wuxuu kaleento caanaha wuxuu kaleeto kordhiyaa midabka dhalaaliska, yacni inuu iftiimiyo oo wejigaada shining uu ku sameeyo. Malabka wuxuu kaleento ku jiro inuu qofka caddeeyo. Malabka waxaa kaleeto si dabiici ah u nuuriyaa wejiga, si dabiici ah ayuu u ifayaa wejiga. Intaasoo faa'iide ah haddii aad isku heshid, yaa maasha Allah, caadi ma aha. Waa saddexdaas shay ayaa laga helaa, meel kale lagama helo, kiimika lagama helo, kareem kale lagama helo. Waa alaabta jikadaada taalla ayaa intaas laga helaa. Waa problem kastoo aad leedahay way ku anfacaysaa. Marka sidee u marsanaynaa? Waxa sidaa u marsanaysaa waa kareemka, waa kareem yaroo iska khafiif ah. Suuf yar ayaa soo qaadanaysaa, waa dhexgelinaysaa. Marki meeshii aa rabta, wejigaada, qoortaada, jirkaada oo idil, gacmahaada, lugahaada, meel walbo ayaad ku masaajaynaysaa. 10 daqiiq ayaa ku haynaysaa. 10 daqiiq kadibna waa iska dhaqaysaa. Adigaa arki doona wixii natiijo ah. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.